Qanjilay ani gurigaas ma seexanayo, waxaan caaw intaan seexan. Maseerkii miyaa ma ogi, macaaniyaa ma ogi, ma jecelkii baa ma ogi, waxay tahay waa gargaran waay. Teer walwiin oo qof wax weyn iga qabsaday. Waxaa iga qabsaday anagoo Xamar degan, meel dhahuruwaa degan, soos agteeda eh, aan ninkaynaa guursaday. Waxaan joogo joogo joogo, markii dambe waan baxay. Markaan aaday waxaa idhi niyow, markaan marka tagay waxaan idhi albaabka markaan googowsi, wuxuu dhahay, "War islaan afar habeen ku hadlaysa banaanka taagan," uu dhahay. Ay dhahday moogta islaantii waay moogta. Markaasuu Allah khayra waa intuu dhow ii imaaday. Naahee dheeq, maxaa soo doontuu yidhi. Markaasaa idhi, maxaa adaan ku soo doonay? Labadii cunug oo ifka aad ka dhashay intaad ka soo tagtay. Markaas lix dhalaan hayaa, afar cunug kalan hore u haystay, laakiin asag labadaas lagu dhalay. Markaasuu dhahay, ilmihii aad dhashay intaad soo tuurtay oo hooyaday ku soo saladay aanii imaatay miya ahaa? Labadaas cunug aan dhalay arkaysid, adaan kaa jeclahay, haddaa eed diidaysa, haddaad nacaysid. Haa, albaabkaa la iga furay, waan galay guri. Markaan galay qolal badan uu lahaa mogtax. Markee dhinaciisaan fariistay, saa markaa u fariistay, biyaa la iishu, musqushaan galay waan.
Islaanta uu ku qabaa tagtay?
Guriga islaanta wuu qaban tagay aniga, haa.
Waxna uma sheegin marka hore?
Maya, maya, 6 saacaan ba tagaan kuleehe, ilaa Xamar nabad ahayd mogta waagas.
6 saac habeenimo tagtay?
Yaa, 6 saac habeen maan tagay. Gogoan sii waa laga furay albaabka oo furay, ay meel ku jeeda dhahay. Markaasay tiri, way noqotay, waxay tiri, "Nuura, waa gabar afar islaan afar habeen ku hadlaysaa banaanka taagan," ay tiri. War khayra waay, ka fur bal albaabki. Asaa soo istaag buu iga furay, waan galay. Markaasuu yidhi, "Naa maxaa soo doonta saacadan aad socotay, maxay tahay?" War saacadtaan raa soconaya, waxaa tiri, xur baan anige, albaabka iga fur. Albaabkaa laga furay, waan galay, waa is wareysanay. Anigo maxaa soo doonta yiri. Markaasaan waxaa yidhi, adaan ku soo doonay oo labadii cunug aad dhashay intaad soo tuurtay aanii imaatay miya ahaa? Labadii cunug aad dhashay waxaan u soo tuuray adi dartaada baan dhahay, laakiin waxaa tahay inaan ku ogaado aan u soo baxay. Maxaa hadal kugu daalinaa? Habeenkii saan u fadhinay, ayadan sariirtay ku saxatay, aniga isagana meeshaan seexay. Ani marka joodariyaa la qaaday, markay aday abaar joogay oon cashaynay, balbalaad iigey, meelaad iigeeyey, qolkooni ah aad iigeey. Waxaa idhan joodarigaas xagga aa la geeyey, yaa uguma talagelin inaan ku seexdo. Waxaan ka qajilaa mataqaana markaas, wallaahi oo bilaahi been ku sheeg, waxaan ka qajilaay haddii markaas ayda arkaynin iyo haddii arkaysaba. 6 bilood kor mu istaagi masarkaas dartiis. Awal wuu ii qaran jiray mogtahay, markuu imaado ani fans u shaqayn jiray mogtaas, waagii oo baash joogtay eed nabad jirtay eede. Markuu imaado wuxuu jiray, "Neew naa guursaa lee inta waaye." Markaan dhaha, wallaahi naag ma guursanin, Ilaahay baa iga sarreeya. Inta waaye wuu ii dhaaran jiray, shaqadeedaan ku jeedaa, goormaa naag guursanaya, habeen maalin waan shaqeeyaa, wuu ii dhahay mogta. Ani marka waa iskaga aamusi jiray, shibaan ka dhihi jiray, iska dhabal ninkan aan dhihi jiray, laakiin dhabteeda hogteeda aan helay, hogteeda markaa helay oo wax Haa, hadda islaantii ninka isaga wuu dhintay mogta hadda.
Uu kaa qariyay? Islaanta uu kaa qariyay?
Wuu iga qariyay, haa. Hubsiisho hal baa la siistaa kolley. Islaantii anoo shan cunug, 5 bilo cunugay dhalan yahay, jaftaan meesha ka dhahay. Markaan istaagay, markii dambe waan soo noqday, 3 bilood ah wallaahi qaadi lagu tifijinaay oo cudurkay la garan waay, hataa cunugii naas ka go'ay oo la yidhi uur bay leedahay, wallac waaye, xaggay ka soo qaaday, intee wax soo qaada ma bisarkinba, haddaan jaq soo dhiila bii fiicnaan laheede.
3 bilood baa u jiiftay.
3 bilood baa masirsirta u jiifay. Markii dambe saa u jaa waa iska ninkii. Markii dambe waan ku noqday, alaa xaal waa la ii furay, ilmihii bartaan uga soo tegey. Ilaahay baa i maqlaay. Waxaa la joogo, la joogo, la joogo, wiilkii gabadhii aan ka soo tegey, maxaan baa oo been kuu sheegay magooya, wiilkii gabadhi aan ka soo tegey inta markaa imaaday qaxootiga 2002da imaaday, waan baafi, waan baafi. 16 sana wiilkayga wuxuu joogay mataqaanaa biidan, adeerkiisaa joogay, laakiin asaga markaas ma imaanin, biidaanuu joogay. Anna xaga dheeraan joogaya. 3 sano uu biidan joogay oon is arkin. Gabadhay Nairobi jirtaa. Waan baafi, maan baafi, waan baafi. Markii dambe aan salnay alaa xaal, hadda wiilkii waa joogaa, gabadhii Nairobi ay joogtaa, ninkiina waa dhintay. Nur intaa la dhihi jiray, nin Faqi Maxamed uu ahaa.
Marka masayrku ma xanuun ba waa?
Laa ilaaha illa, war dhiig baan xaaraan ku dhahay, maxaa cunubata afkaas ma gelinayn kaaga daranta. Nin naagtiisa ma jirto mog, man dhimato. Islaanta sakaraad waaye, waa dhiman rabtaa, ima waa la dhahay. Ilaahay ka daay mala. Hal maalin buu aan ka xasuustaa oo jimcay tahay intuu imaaday oo saas inuu simanka nin qurux lo aho adduun waa inaad saragta, waa laga yaaba wiilkiis waa joogaay oo asagoo in taagan intuu simanka saa u qabsado dhahay, hooyo, hooyadiis nabar gidri ahayd, Saleebaan eh asag ya asagan dir waafaq Maxamed eh, saa intuu simanku qabso waa fiirin ani mog aan dhahay, hooyo, islaanta walac may tahay buu dhahay.
Hooyo, ma ogi, laakiin islaantan ma fiyoobo. Markaan ka soo kacay, saantan u soo kacay oo lugta iyu qabatay dhulka, go'aan adagaan gaarayno inaan ani aan meeshaan ba joogaynin, aan Xudur iska aado.